Iska hor imaad xoogan oo u dhexeeyey militariga Israel iyo sidoo kale ururka Xisbullah ayaa goordhow waxa uu ka dhacay dhulkii ay gudaha u gashay amaba u galeen militariga Israel ee waddankaasi Lubnaan. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xaaladda sida ay tahay iyo gantaaladii Iiraan ay ku weerartay Tel Aviv ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Nuclearkii Iiraan oo loo jiheeyey dhinaca Israel iyo sidoo kale Netanyahu oo dhulka hoostiisa dabaq gaaraya ilaa iyo 12 biyano hoos loo geliyey. Xaaladda xilligan halka ay marayso, dowladihii ka hadlay iyo sidoo kale Iiraan iyo hanjabaada weli soo baxaysa ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargaro saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan ka warqabno, habeennimadii xalay ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayno waxaa hadalhaynteeda ay sii kordhaysaa, marba marka kasii dambaysana warar hor leh ay kasoo kordhayaan gantaaladii Iiraan ay ku weerartay caasimadda waddanka Israel ee Lubna waa Tel Aviv. Waxaana la werinayaa in halkaas ay ka dhaceen xaalado aan la malaysan karin. Goordhow Iiraan waxa ay soo saartay war ku saabsan xaalalka hadda sida uu yahay gantaaladii ay ku weerartay Tel Aviv, wixii la qaban karay oo Israel ay waa qabatay, iyo sidoo kale Gaza mid ka mid ah amaba qeybo ka mid ah, gaar ahaan halkii ay ku sugnaayeen militariga Israel oo gantaallo ay ku hoobteen dadkii shacabka ah ee Falastiiniyiinta ahaa oo dabaaldegaya. Waxa la soo warinayaa muuqaalada iyo sawirada halkaasi ka imaanana ay tilmaamayaan caasimadda waddankaas Israel ee Tel Aviv oo qeybo ka mid ah ololeysa, oo weliba gantaalada meelo badan oo ka mid ah ayay qabsadeen oo ku dhaceen. Ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo dhimasho ah iyo kuwa dhaawac ah lama warin. Waxaana xilligan la werinayaa dhinaca Lubnaan, weliba dhinaca dhulkii ay galeen militariga Israel, iska hor imaad xoogan ayaa ka dhacay. Xisbullah ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen dhulkii ay soo galeen ciidamada militariga ah ee Israel. Halkaas warbaahinta waxa ay warinaysaa inay jiraan khasaare xoogan oo Xisbullah ay u geysteen militariga Israel. Isbitaalada dhinaca waqooyi ee waddankaasi Israel ayaa isku diyaarinaya dhaawacyo badan oo halkaas lasoo gaarsiiyo. Waxaa la werinayaa iska hor imaadkaas amaba dagaalkaas inuu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo 2006dii oo labadan dhinac inay dagaalamaan ay ugu dambeysay. Waxaa la werinayaa dhimasho inay jirto oo weliba militariga Israel soo gaartay. Dhaawacase waxaa loo soo qaaday xarumaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka dhowrka ah ee waddankaasi Israel. Xilliganna waxaa la sheegayaa in iska hor imaadka uu istaagay, laakiin mar walba laga cabsi qabo in uu sii kordho. Iiraan waxa ay ku hanjabtay inay jihaysay amabay jiheynayso nuclearkeeda haddii Israel aysan ka digtoonaan weerarada gardarrada ah ee ay ku qaadayso Gaza iyo meelo kale oo Lubnaan markaasi ay ku jirto. Xisbullah, sida aan wada ognahay, markii la dilay Xasan Nasrallah waxa ay iyagu ku dhawaaqeen weerar ka dhan ah Israel. Netanyahu ayaana hanjabaad soo jeediyey, taasi oo ah in weerarka Israel ay ku qaadayso Xisbullah uu isagu noqon doono mid isdaba joog ah, iyada oo weeraradaas lagu dilay Xasan Nasrullah iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa gudaha waddanka Iiraan. Waxaa dunidu ay gashay, gaar ahaan Islaamku, xaalad kale xirnaansho ah. Yemen ayaa iyadana ka mid ahaa dadkii ka jawaabay geerida iyo weeraradii lagu dilay Allah u naxariistee Xasan Nasrullah. Waxaana la werinayaa xaalka xilligan inuu yahay mid aada u qaraar. Iska hor imaadkan Xisbullah iyo ciidamada Israel u dhexeeyana waxaa la werinayaa inuu yahay kii ugu horreeyey ee bilowday tan iyo markii ay dhaceen weeraradii lagu kala dilay Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrullah, oo ahaa hogaamiyayaal inta badan ay ku tiirsanayeen wadamada Islaamka ah, sidoo kalena hogaaminayay Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Waxaa hadda muuqata Iiraan in jawaabtii rasmiga ahayd ee ay bixisay ay u muuqato in ay ku fashilisay weerarada dhinaca gantaalada ah ee weliba markaasi ee weliba kuwa lagu qabto gantaalada inta badan markaasi hawada waddankaasi Israel soo gala. Xaalka hadda waa uu qasan yahay, Israel gudaheeda ayuu ka jiraa jahwareer. Netanyahu waxaa lagu hayaa dabaq gaaraya 12 biyaano, sida ay soo warinayaan warbaahinada kasoo baxa ama wargeysyada kasoo baxa gudaha waddankaas, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Yahuudda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in xilligan xaalkiisu uu yahay mid allow sahal ah. Ilaaladiisa ayaana meel walba isku geedaamay, dhawaqyada digniinaha bixinaya ama digniinaha ayaana weli sii qaylanaya. Halkaas waxaa laga cabsi qabaa in gantaalo kale oo ka yimid dhinaca Iiraan ay kusii hoobtaan. Iiraan waxa ay sheegtay oo ay weliba war ay soo saartay ku tiri, haddii aad qaban kartaan qabta, taasi oo la micno ah in gantaalada ay soo tuurtay la waayey habka difaaca Israel oo qabta mid ka mid ah gantaaladaas. Dhammaanna waxaa la arkayay uuro iyo qeyq ka baxaya caasimadda waddankaasi Israel ee Tel Aviv Iyadoo weliba dadka ay kala carareen, sayriga digniintana uu sii qaylinayo marba marka kasii dambeysa. Waxaa la arkayay muuqaal ah Netanyahu oo kusii cararaya dhulka hoostiisa si uu kaga fogaado khasaare dhimasho iyo middo dhaawac ah oo kasoo gaara gentaaladaas Iiraan ku weerartay caasimadda waddanka Yuhuudda ee Tehraan, amaba aan iraade waa Tel Aviv. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, weeraradan Israel ay ku qaad ama Iiraan ay ku qaaday caasimadda waddankaas ee Tel Aviv, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada wararkeena dambe. Haddaba dowladaha caalamka maxay ka yidhaahdeen? Ilaa iyo hadda ma jirto dowlado muslim ah oo weeraradaas taageeray oo Iiraan weliba ay ku qaaday dhinaca caasimadda waddankaasi Israel ee Tel Aviv. Sidoo kale waxaa jira Maraykanka ciidamadiisa militariga ah ee ku sugan wadamada Ciraaq iyo Suuriya inay ka digeen weeraro kale oo Iiraan ay ku qaado caasimadda waddanka Israel ee Tel Aviv, waxaana wararku ay sheegayaan in laftarkooda ay qaadi karaan tallaabo kale haddii Iiraan mar kale ay kusoo gardarooto dhulka Israel. Haddaba maxaa looga waayey wadamada Islaamka inay taageero u muujiyaan Iiraan iyo wadamada kale ee dagaalka kula jira Israel? Ururada Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ayaana iyagu ah dadka ugu badan ee weeraradan qaadaya, sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ka geysanaya dhulka Yahuudda ay ku sugan tahay ee Israel. Tan iyo 7dii Oktoobar markii ay weeraradan bilowdeen oo ay Xamaas qaaday, waxaa geeriyooday oo dhinaca Gaza ku geeriyooday in ka badan 41,000 oo qof ayaa dhintay. Sidoo kalena waxaa la weriyey dhaawacyada ku dhowaad 100 ruux ama 100,000 oo qofood ay ku dhaawacmeen ama waxyeelo kasoo gaartay. Dhinaca Israel markii aan eegnana, 1,190 ama 1,139 qof ayaa dhimatay oo military iyo dad shacaba isugu jira. In ka badan 20 qofna madax furasho ayaa lagu haystaa oo hadda waxaa haysta Xamaas, inkastoo kuwa qaarkood la sii daayey oo madax furasho lagu sii daayey. Waxaana sidoo kale jira xaaladdu inay tahay hadda mid kasii daraysa, bariga dhexana waxa uu yahay xaaladiisa mid sii cakrimaysa. Israel hadda waxa ay markaasi ka gubanaysaa ilaa iyo saddex qeybood: dhinaca Lubnaan oo weerar markaasi Xisbullah ay kaga wadaan, dhinaca Falastiin oo Xamaas ay ka dagaalamayaan, iyo Iiraan oo iyadana soo kordhisay gantaalada dhinaca hawada ah oo ay ku bartilmaameedsanayso madaxda ugu sarreysa Israel. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, xaaladda guud barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.